Garoonku waa fidsan yahay. La dhihi maayo maaragtay hebelaa maqan oo koox hebelaa maqanay, ciyaarta hala joojiyo la dhihi maayo. Ninka ciyaar raba garoonka ha soo galo, doorashadu way dhacaysaa, waana la qabanaa.
Dalka inuu qallaas galaba haba rajayniba, maba gelayaba dalka qallaas, waayo isheeg waddanka dowladda ka jirto, dowlad cusubna waa sugaynaa. Shacabkeennuna kuma qanacsano inay isheeg wax qallaasa iyo wax problem inay yimaadaan. Waa ka dhacaysaa, waana isheeg muhiim waay, waa ka dhacaysaa. Mucaaradka taas iday u taallaa. Mucaaradka iyaga naftooda xilay hey jireen, xilkay hey jireenna waa la soo gudbay. Haddana dad kalaa joogo, dadka kaloo joogaan waxaan ka rabnaa inay isheeg horuu sii socdaan. Dalka inuu qallaas galaba haba rajayniba, maba gelayaba dalka qallaas, waayo isheeg waddanka dowladda ka jirto, dowlad cusubna waa sugaynaa, weji cusub waa shacabkeennuna kuma qanacsano inay isheeg wax qallaasa iyo wax problem inay yimaadaan. Aad iyo aad aan u qanacsana waxa magaalada ka socdo, nidaamka socdo, hawsha socoto, dhammaanteed waa ku qanacsana aniga. Waddanka laguma arkin isheeg wax balaayo la rooraayo, waa ku yar yihiin. Nimanka cadowga ahay ma imaadaan, waa laga tirtiray, waddanku nabad waaye.
Oo dadkii waa qaateen kaararkii, kaarintii bixintii waa bilaabatay, meeshii lagu shaqay lahaay waa aragtay, waa la bilaabay, ama xafiisyadii dadka loogu adeegi lahaay, maxaa la dhihi jiray, sheeg, kumbiyuutaradii doorashada lagu qaban lahaa waa la keenay, kuwii gobollada ama maamul goboleedyada waa la diyaariyey. Guddigu marka guddi fadhida ma guddigu wuu shaqaynayaa, shaqadu waa inay socotaa muhiimadda tahay kuwa mucaaradka ugu waaweyn ayagii, laakiin ma u diyaarsan inay doorasho la qabto, uma diyaarsan xisbiyadaas qaar, laakiin inta diyaarsan oo GSP, Towfiiq iyo kuwa lamid ah joogaan oo laftirkooda taageero badan haystaan. Ninkii u diyaar garo, garoonku waa fidsan yahay. La dhihi maayo maaragtay hebelaa maqan oo koox hebelaa maqanay, ciyaarta hala joojiyo la dhihi maayo. Ninka ciyaar raba garoonka ha soo galo, doorashadu way dhacaysaa, waana la qabanaa.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii si uu uga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka soo kabanaysay dagaallo sokeeya oo ragaadiyay in ka badan 30 sano. Aragtida hirgelinta isbitaalka Soomaali Sudanes waxay ka timid ganacsada Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan helitaanka daryeel caafimaad oo tayo leh. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaa inay safaro dhaadheer u aadaan dalal fofog si ay u helaan adeegyo caafimaad, balse isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu noqday goob muhiim ah oo bulshada ku sugan gudaha dalka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa hoggaanka caafimaadka dalka oo ku salaysan takhasus dhammaystiran, xirfado sare iyo qalab casriya oo ka caawiya dadka Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan xaaladaha ugu adag ee u baahan aqoon, khibrad iyo taageero farsamo oo dheeri ah. Muddadii 10-ka sano ahayd ee isbitaalku uu shaqaynayay, waxa uu soo maray marxalado horumarineed oo kala duwan oo isdaba joog ahaa. Maanta waxa uu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo caafimaad, 10 waaxood oo kaabayaala oo bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Qaybaha kala duwan ee isbitaalku kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada neerfaha, qaybta cudurrada wadnaha, furista xiidada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha iyo barnaamijyadiisa, qaybaha qallimada, qallimada lafaha, beddelka simaha iyo jilbaha, qaybta qallimada maskaxda, dhabarka iyo neerfaha, qaybta qallimada qurxinta iyo dibudhiska jirka, qaybta qallimada lafaha, wejiga iyo daamanka. Shaqo walba oo wanaagsan waxaa lama huraan inay gadaal ka taagan yihiin koox geesiyaala oo aan hadal badan lahayn, kuwaasoo hubiya in bukaan walba oo yimaada isbitaalka uu helo daryeel damqasho leh, dibna ugu laabto gurigiisa isagoo dareemaya caafimaad iyo bogsasho wanaagsan. Abaalmarinada iyo aqoonsiga bulshada. Doorka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes kuma koobna oo keliya gidaarada isbitaalka, balse waxauu si firfircoon uga qayb qaataa horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagooda, isagoo maalgeliyey shirar muhiim u ah horumarka caafimaadka iyo dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay bulshada Soomaaliyeed garowsan tahay dowrka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes, ayuu si isdabajooga ugu guulaystay biladaha isbitaalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida bulshada, bahda caafimaadka iyo hay'adaha madax bannaan ay ku qabaan tayada adeegyada isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes. Daryeelku ma aha keliya waxaan qabanno ee waa ciddaan nahay. Somali Sudanese Hospital waa saaxiibka bukaanka,